Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba waa salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland xafladda ama maalinta 26-ka Juun, maalintii aynu qaadanay xorriyaddeena ka qaadanay gumaystihii. Hambalya ayaan idin leeyahay. Waxaa jira oo la arkayaa dad kaloo fara badan oo iska dabaaldegaya waddanka Soomaaliya. Waxba sama laha, madaxweyne wuxuu yidhi haynagula dhuuqaan. Marka hadday nagula dhuuqayaan waxba ma laha, laakiin taariikhdu ma bedelanto, dhulkuna ma bedelmo. Waxaan arkayaa dad le calankii loo dabaaldegay keebuu ahaayo wax noocaasa, oo calankoodan buluugga ah ee ay soo koobigareeyeen oo ummadda kale ka soo koobigareeyeen ayaa dalkeena laga taagay markii u horreysay. Hase ahaatee calanku waa marow, waa la bedeli karaa, waayo ayaguba meel bay ka soo qaateen oo dad bay ka soo koobigareeyeen, oo macnihi ay calan dad kale weeye. Runta marka laga hadlo waa calan looga horreeyey. Hase ahaatee calankoodii bay ka dhigteen, innagana waqti buu calan inoo ahaa. Hase ahaatee calanka waa la bedelaa, waa la bedeli karaa, laakiin taariikhda iyo dhulka toona lama bedeli karo. Dhulku waa dhulkii xornimadii qaatay, waa Somaliland. 26-kii Juun dalkii xornimada qaatay wuxuu ahaa Somaliland. Taariikhda waxaa leh reer Somaliland, dhulkaani waxaa leh reer Somaliland, waa dhul Somaliland. Reer Soomaaliya inkastoo iska sheeg sheegtaan iyo wax kastoo ay sheegtaanba, dhulkaa ma laha. Waxaan leenahay walaalayaal, tiina dhista oo tiina qurxiya oo dadkiina heshiisiista oo dowlad jirta noqda, annagana taayada noo daaya. Marka hambalyo, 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 hambalyo reer Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.